Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo mujaahidiinta ku nool degmada Shiikh ee gobolka Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Maashaalla ee degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in la musuqmaasuqay qandaraaska dhismaha jaamacadda Shiikh. Sidoo kalena waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen halka laga dhisi doono jaamacaddaasi, waxaanay baaq u direen xukuumadda iyo cid kastoo qusaysa arrintani.
Maanta halkan waxaanu ka hadlaynaa guuxa degmada ka jira ee ku saabsan jaamacaddii degmada Sheekh oo ay maamusheen niman ka mida degmada Sheekh oo gaara, dadweynihiina ay ku kaceen oo ay aanay oggolayn, iyadoo jaamacaddu aanay manaasib ku ahayn meesha alla dejiyey, ooy tahay jarkii buurtii hore ee ma garanaysaa laga dhaadhici jiray, kuna soo jeeda laamiga oo guuxa baabuurta aanay kaba seexanaynin ardaydu. Jaamacad waxaa jira dhul fara badan. Jaamacadda waxaa leh inta degmada Shiikha ay xukunto ilaa Go'da Weyn iyo ilaa Gidhays, intaasaa laga leeyahay. Waxaa maamushay laba nin oo la yidhaahdo magacyadooda Baashe Cabdilaahi Yaasiin iyo Ina Xaashi Yuusuf oo Cismaan la yidhaahdo. Ayagaa ku manaafacadsada muddo imika fara badan oo ay soconaysa arrintaas, lacag fara badan oo ay bixisay dawladdu dabadda tii laga sugayey ayagaa lagu shubay, ayagaa ku faa'iidaysta oo ku shaqaysta. Waxaannu taageersannay golihii degaanka ee degmada Shiikh loo doortay oo ay ahayd waxaannu u ordaynay, aanu dooranaynay inaannu waxa manaasiba hello oo ay wax beddelaan jiilkan yaryar ee iminka soo baxay ee golaha degaanka. Waa laga qaaday, waa maqlayseen hadalkoodii oo koodii baannu taageersannay, waa laga faramarugay.
Waxaannu la hadlaynaa wixii qurbajoog iyo qolqoljoogba ku saabsanaa arrinkan jaamacadda ee qalinshabatada lagu sameeyey, ee jeebadaha ragga u samaystay, ragga kiishadaha u toshay, ragga akoonnada u samaystay ayaannu taabanaynaa. Milil guudkii lama dhayo, milil guudkii lama dhayo. Dhakhtarku milil guudkii ma dhayo ee halka nabarku yahay buu taabtaa. Waxaannu la hadlaynaa Somaliland oo weliba ku saabsan gobolka Saaxil, weliba ku saabsan degmada Sheekh. Dadkii aanu doorannay waxaanu islaan waxbay beddelayaan. Muusena waxaannu leenahay, de adeer, bahashu Somaliland dhan bay deeqaysaaye, seedinimo ku deeqi maysa keligaa. Dee Somaliland dhan baad bahashu maanta ay doonaysaa waxbarashada laga intifaacsadee. De adeer, bahasha u weel samee oo Somaliland dhan waxaad ku tiraa, war waxbarashadan iyo jaamacaddan maxaynu ka yeelnaa? War bahashu jaamacaddu hasal ballaadhaato.
Maanta halkan kuma noolin reer keliya kuma noolo, deeryahano keliya kuma noola, ummad badan baa nagula nool, cid walba leh. Dariiqadii horeaanu la liidanay oo aanu lahay dariiqadii horaa tilnala cashuur baa Ingiriiska noo calaamadiya. Ma waxaanu qaadanaa annagaa jaamacadda dhisayna, annagaa xorfaddaa ka qoday oo ku ridnay leh, annagaa madaxweyne wax noo yahay oo gaadhayna, annagaa inankaaga inankiisa jaamacadda ku maamulayna oo guddi ka ahaanayna miyaanu yeelnaa? Wallaahi madaxweyne, haddaad dega u yeelan weydo tahaa iyo bilaahi iyo tallaahi wallaan kuu maray, wax halkaa ka dhaca adigaa ka bosbala oo ka mas-uula. Haddaad dega u yeelo, annagu ma lihin. Waxaanu leenahay ummadda ha loo dhex dhigo degmada ku nool, guddi midaysan ha ahaato, ha la keeno golaha degaanka, ha lagu soo celiyo golaha degaanku, ha maamulaan ee cid walba ka soo baxday. Reer keli aad u dhiibaysaa madaxweyne, reerka keli aad u dhiibaysaa ma ha laysku dilaba? Annaga haddaba reerka keli annaga kala adkaanayna haddaba.
Sharcigaa Somaliland u yaalla ee aynu ku dhaqanna ee qandaraasyada kale ka mid yihiin tanna ha la waaf. Laakiin nin yidhi dhulkii anaa leh, booska waa baloodhan leey, maamulkeediina anaa leh, qandaraaskeediina anaa qaadanaya, haddii alogeel xuurtaan arrinkan ku haysanaya oo aan waxu qabanaya haba haystee, wax alla wuxuu qabanaya wuxuu dhaqaajinaya aan midna jirin, oo aanu ka soo horjeednaa.
Jaamacaddu marka hore waxay ku dhacday hogob iyo meelaan maqbuul ahayn. Waxaannu leenahay ha lagu soo celiyo degmada, inay reer maamulaan maaha.
Jaamacadda mashaakilku ka taagan yahay ee la musuqmaasuqayo ee aad moodo in dad gaar ahaan la siiyey. Jaamacaddu dee waa Shiikh, Shiikhna ummad badan baa ku nool. Ummadda ku nooli ilaa go iyo ilaa inanto Gidhays dee way leeyihiin oo waxbay ku leeyihiin. Hadday tala noqoto waxbay ku leeyihiin, haddii inanto ay hagaagi weydo oo dee sida wax loo maamulo loo maamuli waayo, haddii ay waxbarasho tahay iyo wax soo kordhayn waxbay ku leeyihiin. Mase aha laba ninoo keliya inay Shiikh ilaa daar ilaa daar ummadda ku nool ay ka muuqdaan iyagu maaha.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Sheekh.